على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. إخواني walaalayaal, caawo kale habeenka Jimcaha fataawadu markay dhammaato waxaa caado inoo ah inaan muxaadaro idiin soo xirno. Caawa muxaadaro waxaa inoogu qoran sheikheena Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo. Muxaadarada ciwaankeedu waa tilmaamaha waalidka wanaagsan. Sheikh ayaa noo qaadaa dhigi doona. Sheekh Alfaadil, soo dhowow, Ilaahay ha noo kaa xifdiyo. Sheekh, baaraka Allahu fiik.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى muxaadaradeena caawa waxay noqon doontaa tilmaamaha waalidka wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah si aan waxoogaa u baraarujino, mawduucu waa mawduuc tarbiye ah oo ah sidaad ilmahaagii uga qayb qaadan lahayd koritaankooda insha Allah, uguna noqon lahayd qudwo wanaagsan, iyaguna u noqon lahaayeen walad saalixa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa marka inuu qof walba oo danaynaya qalinkiisa iyo warqadiisa inuu qaato, kadibna aan qodobo sheegna insha Allahu tacaala. 9 qodob baan jeclahay inaan si fiican u sharaxno haddii Alla idmo, kadibna hadday noo suurowdo waxoogaa kale oo dulmar ana waan ku dari doonaa, laakiin muhiimadda sagaalkaa qodob baynu saari doonaa haddii Alla idmo. Marka inaad taqaano qodobada lagaaga rabo adiga, waxa lagaaga baahan yahay, sifaadka iyo tilmaamaha lagaaga baahan yahay. Aabbaa tahay, hooyaa tahay, murabbi baa tahay, walaal weyn baa tahay, waxaa tahay awow baa tahay, ayeeyaa tahay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Kow, inaad horta adigu ogaato adiga waxa lagaa rabo intaadan u gudbin ilmahaaga waxa laga rabo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayn inaad diyaar tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah qodobada qodob ahaan baan u xusi doonaa, anaa sheegi doona tiradooda, laakiin adigu sharaxaadda muhim maaha inaad waxba qorato, laakiin qodob ahaanta inaad ogaato si aad dhowaan adiga ayaa luqadaada ku sharaxan kara. Luqadaa rabto ku qoro, Soomaali, Carabi, qofka kiyuu sahlan insha Allah. Ayib, tilmaamaha waalidka wanaagsan iyo najaaxa iyo guusha insha Allahu uu ku guulaysanayo camaliyada tarbiyada oo camaliyo wakti dheer qaadata, qofkaas sidaan sheegnay wuxuu noqon karaa Qof murabbi ah oo arrintan gacanta ku haya, waa sida dadka meelaha u furtay sida daykeerka oo kale oo ilmaha iyagu haya. Waa dadka waalidkii dhalay, aabbi iyo hooyo, waa sida awow iyo ayeeyo iyo walaal weyn, midku raba ha noqdo. Arrintaasina waxay ku dhacaysaa qof gooni ah ma aha, laakiin camaliyada tarbiyada iyo hawsheeda waxaa la yidhaahdaa waa arrin dad badan ay ka wada qayb qaadanayaan. Tilmaamaha marka waxaa ugu horeeya kow, alcilmu. Alcilmu inuu qofka gacanta ku haya ilmaha horta cilmi leeyahay. Cilmiga waxaa la yidhaahdaa qofka wax tarbiyeynaya waa hubkii uu haysan lahaa weeye. Waxaa marka loo baahan yahay laba shay waa lagaba maarmaan. Cilmiga sharciga ah inuu yaqaano, wax ka garanayo qofka ilmaha gacanta ku haya. Arrinta labaad waxaa weeye waaqica iyo xilliga la nool yahayna waa inuu qofka murabbigii la socdo waaqica marka uu ku nool yahay, waa inaad ogaato. Bimacnaa waxaan waaqica uga jeednaa aabbayaalkeen siday inoo koriyeen iyo 50 sano oo hadda ka hora sidii ay tarbiyadu ahayd way ka duwan tahay. Caalamku waa isbedelay, teknolojiya ku soo cusboonaatay oo timid, 2014 baa la marayaa, howlo cusub baa yimid. Marka waa inuu la jaan qaado waalidku, ka warqabo xilliga uu mar walba ku nool yahay. Waxaanula jeednaa cilmiga sharciga ah waa cilmu alkitaabi wasunna, waa kitaabka Alleh iyo sunnada rasuulka, cilmigu inuu aqoon qofku u leeyahay. Haddaba su-aal haddaad weydiiso, qadarka loo baahan yahay inuu barto qofka waalidka ah intee wey? Ma inuu qof waliba sheekh noqdaan dadka oo dhan rabnaa? Hooyadu sheekhad noqoto, aabbuhu sheekh noqdo, walaalku sheekh noqdo, ayeeyo sheekh noqoto? Yaa rayta haddii taa la helayo way fiicnaan lahayd, laakiin hadda midaan u jeednaa taa ma aha. Asheekh Maxamed bin Saalix Al Cuthaymiin raximahu llahu baa xadeeyey qadarka hadda laga rabo een sheegaynen lena waa inuu cilmiga qofku leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa waa qadar uu ku tawaquftay ku taagan tahay inuu qofku cibaado ilmuhu uu rabo inuu sameeyo siduu u fulin lahaa waa inuu garanayo. Cibaado uu rabo inuu sameeyo cilmigeeda waa inuu leeyahay. Dayib, ama mucaamalo, waxyaabaha beecii iyo wax kala gadashadii wixii ku tacalluqayay ilmuhu waa inuu garan karo. Xaddaasaa marka waxaa looga baahan yahay inuu aabbuhu uu baro ilmihiisa. Su-aal kale haddaan isweydiino, haddii qofka waalidka ah, hooyo, aabbo, murabbi loogu talagalay oo dadkii daykeerka joogay ku raba ha noqdo, awow ha noqdo, haddii uu noqdo ruuxa ilmaha gacanta ku hayaay jaahil, sharcigii islaamkana uu qofkaasi uusan aqoon u lahayn, ilmuhu waxay ku barbaarayaan waxyaabaha jahliga ku saabsan, dibcooyinka, khuraafaadka, waxaaba suuragala shirkigii weynaa ciyaadan billah inay ilmihii ku barbaaraan. Haddii uu marka qofku fiiriyo dadka xaaladooda maanta, waxaad arki kartaa akhbaada dhacaysa inta ugu badan, ama ha noqoto mid xagga caqiidada ah ama ha noqoto mid xagga cibaadada ah, waxaad helaysaa inay ilmuhu ka dhaxleen oo ruux waliba uu ka dhaxlay aabbayaalkii iyo hooyadii inuu ka dhaxlay. Qofka murabbiga ah ee ilmaha gacanta ku haya, haddii haddaba jaahil uu ka yahay sharcigii islaamka, waxaa suuragal ah inuu qofkaasi ilmaha iyo xaqii ama sharcigiiba inuu waalidku kala dhex galaa suuragal ah, oo isaga oo raba inuu wax fiican sameeyo uu wixii fiicnaa waalidku ilan waa jaahila uu u diido. Tusaale haddii aan soo qaado, waxaa suuragala wiilkaaga ama gabadhaadu inay ku yidhahdo masaajidka aan aado, oo laga yaababa adigu inaad tahay jaahil ood masaajidkanba cuqdad aad ka qabto, oo masaajidkan aad aaminsan tahay inay maaragta uusan fiicnayn, ood ilmahaagii diintii sidaa uga celisabaaba suuragal ah. Marka inuu noqdo isagu waxaa suuragala ilmahaaga inuu kutub fiican uu yidhahdo aan barto, sida hadda kutubu tawxiid oo waayihii hadda toddobaatameyadii siddeetameeyadii masalan qarnigii dhammaaday Laga yaabo kitaabkii la yidhahdo kitaabu tawxiid oo kale, Fatxulmajiid oo kale haddaan ka soo qaadno, ruuxa haddii lagu arko in la yidhaahdo ha akhrisanin oo laga celiyo tusaale. Yani waxaa suuragala waalidku hadduu jaahil yahay inuuba xaqiiba isagu ilmaha ka celiya ayaa suuragala. Dayib, waxaa lagama maarmaana qofka ilmaha gacanta ku hayo asaaliibta tarbiyada iyo qaababkeeda markuu ilmuhu yar yahay sida loo koriyo, maraaxisha uu marayo iyo xilliyada oo mid walba ay dalabaadkeeda iyo awooddeeda ay leedahay xagga jismi ahaan iyo naf ahaanba inuu wax ka og yahay waa wax fiican oo lagama maarmaana. Murabbiga marka qofka ilmaha gacanta ku haya waxaa lagama maarmaan oo kale casriga iyo xilliga uu joogo inuu og yahay waxyaabaha ka jira, sida madaahib hadaama, madaahib oo wax burburisaa jira, tayaaraad fikriyaa baa jira iyo waxyaabo fikir ku saabsan oo khaldan baa jiro, inxiraaf uu ku jiro, taasoo laga yaabo dadka dhalinyartaa ee da'da yar oo dhan inay dhexdooda aada ugu faaftay. Marka inuu waalidku aqoon u leeyahay uu ka warqabo ayaa iyaduna laga maarmaano. Ayib, weli waxaan sharaxaynaa qodobkii koowaad oo ah alcilmu. Waa in waalidku cilmi leeyahay. Intaa keliya aan kaa rabaa inaad qorato, alcilmu waa number one. Ayib, number two, alamaana. Waa inuu leeyahay qofka amaana waalidka ah ee ilmaha gacanta ku haya. Ammaanada maxaa looga jeedaa? Ammaanadu waa shay shamlinaya oo gudaweyn oo awaamirtii Ilaahay, wixii Rabbi inaga rabay iyo wixii Alle inaga reebayeyba kulminaysa weeye. Dayib, waxay keenaysaa sharcigii, cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii, sida uu leeyahay Asheekh Maxamed Nasiim Alrufaaci raximahullah. Dayib, madaahirta ammaanada waxaa ka mid ah in uu yahay qofka murabbiga oo ilmaha gacanta ku haya qof ku dadaalaya gudashada cibaadaadka, qof amraya ilmihiisiina cibaadadii waa inuu amro, qof iltizaamkii sharciga ahaa uu ka muuqdo. Iltizaam maxaa laga wadaa? Iltizaam waxaa laga wadaa hadday hooyo tahay inay xijaaban tahay, inay hooyadii iyadu wixii diintii ay la imaanayso, salaadihii tukanayso, wixii fiicnaa uu ka muuqdo. Aabbaha hadduu yahay sunnadii inay ka muuqato oo maaragtay waxyaabihii sunnada lagu garanayay oo dhan uu aabbihii ay ka muuqato. Qofkaasi shakliga, daahirka iyo baatinkaba waa inuu noqdo miduu ku daydo gurigiisa iyo bulshadiisa intaba. Waa inuu waalidku ku sifaysan yahay bilamaana, xayaatadiisa iyo dhaqankiisa, akhlaaqdiisa wanaagsan waa inay ka wada muuqanayso. Marka taasaa waxaa looga jeedaa amaana. Waa inuu marka waalidku sidaa u leeyahay, waa lagaba maarmaan. Ayib, ammaanadu marka waa shaygaa gudaha weyn oo ah keenaya wax alla wixii Ilaahay kaa rabay inaad la timaado, wixii aad ka awoodo, wixii Alla kaa reebay inaad ka tagto. Waa qaybtaa guda weyn. Waxaa soo geli ammaanaadkii kale oo wixii gacanta aad ku haysaya. Marka ilmahaagu waa inuu taas aad adugu ku dhaqanto si uu isaguna kaaga fiirsado. Waa qodobka labaad, alamaana. Qodobka saddexaad waa alquwa. Waxa la yidhaahdo alquwa, quwadu waa xoog iyo baawar baa laga wadaa. Maxaa laga wadaa marka quwadan? Quwadu waa arrin tafawuq, waa kala sarrayn baa la yidhaahdaa, xagga jasadka iyo jir ahaan, xagga caqliga iyo xagga akhlaaqdaba. Waa in waalidku ilmaha uu ka koreeyo, uu ka sarreeyo. Waxaa jira aabbayaal badan ama hooyooyin badan oo ilmahooda markay yaraayeen ay suuragalahayd inay tarbiyeeyaan. Maxaa jira shaksiyadooda iyo iyaga ayaa ka weynaa markaa ilmaha ka weynaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa dad badan arrintaasi way dhammaataa markay ilmuhu soo yaro weynaadaan, oo waxaaba suuragal ah inay ilmuhu markaa hogaamiyaan, sida uu Sheekh Maxamed Qutub uu leeyahay oo sifadaas wax ka qoray. Sifadan waa mid looga baahan yahay labada waalid iyo qofkii booskaa u taagan oo dhan, si uusan aabbaha, maxaa jira, waa jus oo qawaamadiisa ka mid ah iyo toosnaanta guriga qayb ka mida weeye arrintan, inuu tafawuqaan iyo kala sarrayntaani marna inayna dhammaanin. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaa jira arrimo dhaawacaya baa jira. Bal u fiirso, Arrimo dhaawacaya tafawuqaas weli kala sarrayn. Marka si kale haddaanu idhaahdo si aad u fahamto, waxaa kala sarrayntan maxaa laga wadaa haddaan la yidhaahdo, waa inuu mar walba ilmuhu u arko aabihii iyo hooyadu inay iyagu isaga ka sarreeyaan, ka garaad sarreeyaan, ka caqli sarreeyaan, ka akhlaaq sarreeyaan, ee meel sida ay uga jirwan yihiin oo jasad ahaan iyo jirkooduba uga wen yahay ilmaha inay arkaan, haddana dhinacyadii kalena inay ka sarreeyaan. Dayib, hadduu ku yidhaahdo ilmahaagii ka warran aabbo ama hooyo, waxaa lagu jiraa 2014, waa caalam waxaa lagu jiraa ee technolojiyadu ay hormartay la haysto, ee adduunku wuxuu marayaa maanta howlo kale ayuu marayaa, adigu waktigaagii ma aha. Dayib, waxaa su'aala oo isweydiin kartaa, 2014 baa lagu jiraa. Dayib, adiguna waxaa tahay waalidkii dhalay, hortina waad sii noolayd muddo dheer baad adigu ka tajruba, marka waxaad adigu haysataa baratig iyo waxyaabo khibradtiisa ka badan baad leedahay. Marka kuguma ceebin karo oo nadar aad u khuduucayso oo inaad tiraahdo waa yahay waktigan baa la joogaayo, waktigaagii way aniga kaygi ma aha, isagu marka inuu ku hogaamiyo sax ma aha. Waxaa weeye haddii lagu jiro xilligan, adiguna waxaad haysataa khibradtiisa ka sii badan baad haysataa, hortina waad sii joogtay ilaa aadka adigaa dhalay, isagana hadda waad la nooshahay, Ilaahay subxaana watacala intuu cimriga kuu daayo. Marka waa inay kala sarrayntaasi ayna dhammaanin marna. Dayib, waxaa jira ayay leeyihiin culimmadu ashyaa ama arrimo hawshaa dhammeeya oo meel uga dhac runtii ay noqoto. Waxaana ka mid ah arrimahaas in ay ku barbaarto haweenaydu ama hooyadu masalan guri ay maaragtay la hogaamiso, dumarku ay markaa iyagu hogaaminayaan, rajulka ama ninkana uu noqdo qof daciifa oo muuqaado isagu maaragtay la hogaaminayo. Waxaa marka arrintaa ku baaba'ayaa la yidhaahdaa qawaamadii laga rabay inay qoyska badbaadiso oo hoggaanka ay noqoto. Arrintaas waxaa ka sii dhalanaya mararka qaar in almar'a amaama awlaadiha, ilmaheeda hortiisa, odaygii waa joogaa, hooyadiina way joogtaa, carruurtiina halkay fadhiyaan, ay mararka qaarkood hortooda ay ku muujiso in aynan aabbi iyo hooyadu isku amar celiyaan oo warkii odayga masalan aan la maqlin, ama inay hooyadu ku tuhmaysato oy ku sheegto odayga ad adayg iyo tacqiid iyo umuurta inuu sii adkaynayo ilmaha xaggooda marka la yidhaahdo. Awlaadda iyo ilmuhu markaa waxay qaadanayaan in uu aabbuhu yahay mid daciifa ama inuu caqli ahaanba uu yahay mid liita ayaa iyagii kusoo dhacaysa. Arrintaas marka waxay baabi'in hoggaankii qoyska ayay baabi'in. Misaal kale waxay culimmadu soo qaadaan in ay haweenaydu markii ilmaha oo kale masalan haddii ay la rabo in wax la siiyo inay si hoos hoosa ay u siiso, oo markaas uu ilmuhu mar walba ka caado dhigto waalidka ama aabbaha in la khilaafo, been haddii la rabo loo sheego. Marka taasay culimmadu waxay dardaarmayaan qiyaadada iyo hoggaanka guriga in loo daayo odayga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray in loo daayo. Hooyadu marka ay iskaabaan oo labada qof ay noqdaan laba qof oo isla shaqaynaya ay noqdaan. Tusaale haddii aan soo qaadno, haddii uu ilmuhu wax xumaana sameeyo inaynan hooyadu ka qarinin ee ay u sheegto. Haddii ay qariso wuxuu ka caado dhiganayaa mar walba in la asturo oo la qariyo, inxiraafaad iyo waxyaabo badan uu sameeyo. Tusaale aan soo qaado, haddii ay hooyadii aabbihii wadarka inta badan ilmuhu waxay u bataanay saaxiib leeyihiin dhanka hooyada. Ee wiilkaagii waa teenager ama gabadhaadii waxay noqotay hadda xilli teenager ay ku jirtaa, habeenkii waa la iska baxaa, waa la maqan yahay. Masalan ka soo qaad saacaddu markay tahay 12 caawa ama 1 bay gabadhi iska timid, hooyadaa tartiib laga yaa in albaabka intay ka furto ay qolkeeda horey ka geliso. Odaygu ma oga, waa laga qarinayaa. Hiblaayo goormay caawa soo hoyatay, allahu aclam, mafiid bay timi mise xilli hore, wiilkii ilaa goormuu yimid. Marka arrintaas ay hooyadu samaynayso waa arrin uu ilmuhuna markaa ka caado dhigan, Waxayna keeni inxiraafaad walba intuu sameeyo, siduu rabo u dhaqmo, in markaana uu aamino in arrintu sidaas ay ugu soconayso. Waxaa habboon bay culimmadu kula talinayaan, culamaadu tarbiya waxay ku talinayaan, islaamkeennuna caddaynayaa marka in daa'iman ay u caddaysana hooyadu fadliga waalidka uu leeyahay iyo caqligiisa, rajaaxatu caqli, caqliga aabbaha mar walba in loo caddeeyo, nadaradaana ilmuhu uu ka haysto. Sidaana waxaa ku soo baxaya wixii aan lahayn attafawuq, kala sarrayntii oo ahaa quwadii, halkaasay ka soo baxaysa. Ayib, taasi waa tilmaantii saddexaad ee laga rabay qofka waalidka. Waxaanaynayaa hadda meeqa? Kow, alcilmu; laba, alamaana; saddex, alquwa; afar, qodobka afraad ee sharaxayna waxa weeye alcadlu, waa cadaalad. Ayib, cadaaladda salafkeenii waxa weeye khayru uswa, dayasho fiican baa inoogu sugan. Cadaalad waa in ilmaha lagu maamulo. Xataa dadkii salafka waxay jeclaayeen xitaa inay u simaan oo ay isku mid ay ka noqdaan, xitaa haddii ilmaha la shuminaayo, sida uu leeyahay asheekh Ibnu Qudaama fi lmughni kitaabkiisa uu arrintaa iyadaa ku caddaynayo. Rasuulku wuxuu canaantay sala allahu calayhi waaalih wasalam nin qaaday wiilkiisa oo shumiyey oo kadibna dhabta saaray. Markay gabadhiisu u timidna waxaa la yidhi dhinaciisu fadhiisiiyey, wuxuuna ku yidhi ma aadan labadooda u cadaalad samaynin, ma aadan sibin ayuu ku yidhi. Cadaaladdu marka haddaba ayuha alaxiba waa shay loo baahan yahay. Mucaamalada aad ilmaha la tacaamulayso, wiil iyo gabar, waa inay cadaaladdu siman tahay. Cuquubada xitaa waa in la simaa layahay. Haddii ay cuquuba waxbay ilmuhu wada sameeyeen ama dhibaatay wada sameeyeen, waa in cuquubada laga simo iyaga dhan. Nafaqada iyo waxsiinta waa in laga simo. Haddaad wax u soo hibaynayso ood u soo hadiyeynayso, waxyaabaha aad soo gadaysad u hadiyan waa inaad ka sinto. Ciyaarta waa inaad ka sinto. Shuminta waa inaad ka sinto. Ilmahaagu waa inay ka siman yihiin umuuraha noocaasa. Ma banaana in awlaadda qaarkood lagu gooni yeelo waxyaabaha qaar in si gaara loo siiyo, sida xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir almashhuur aad wada garanaysaan. Nucmaan ibnu Bashiir aabihii ama hooyadii markii ay damacday inay wiilkaas wax gooni a la siiyo, waa kii u sheegtay wiilka aabihii Bashiir oo ku tidhi u tag rasuulka oo markhaati geli arrintaas, wiilka waxaas goonidaasi aan isaga u siino. Odaygiina waa kii u yimid saxaabigii jaliilka ah, rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulku wuxuu weydiiyey su'aal, wuxuu yidhi ilmahaaga ma wada siisay? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu markhaati ka noqon maaye, cid kale raadso. Taasoo ah macnaheedu maaha cid kale inay kuu bannaan tahay inaad raadsato, waa diidma weeye. Ama riwaayo kale wuxuu ku yidhi jawr iyo dulmi anigu markhaati kama noqdo. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, sida xoogga badan raajixa ah, camalkaa ilmaha lagu kala fadilayo waa camal xaaraam ah haddii aan wax sababa oo keenaa markaa meesha uusan ka jirin. Sabab waxaa noqon kara in ilmaha qaarkood ay arrin gaara ku quntay, sida uu leeyahay Sheekh Ibnu Baaz raximahullah. Sida masalan ilmaha qaar baa jiran, kii jiran wax gooniya buu u baahda, ayuu u baahan yahay. Mid baa dayn lagu leeyahay, waa arrin gaar ah. Mid baa masalan qur'aankii soo xifdiyey, wuxuu u baahan yahay inaa wax gooniya la siiyo ama maaragta laga farxiyuu u baahan yahay. Ayib, mid baa masalan aan camalba iyo shaqaba haynin, in la caawiyuu rabaa. Mid baa ilmo badan leh oo u baahan in la caawiyo. Mid baa daalibu cilmi ah oo isagoo waxbarasho ku jira in laga bixiyo u baahan. Yacni arrimahaas oo kale waxay noqon karaan arrimo musawiqa ama sabab kuu suurageliya inaad wax gooni ah aad mid siiso, waa suuragal. Ayib, asheekh Maxamed Saalix Almunjid raximahullah fii kitaabihi Muxaramaat Istahaana Biha Annaas maruu ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi waxaa lagama maarmaan ah in labada waalid ay u caddeeyaan haddii markaas oo kale ilmaha qaar wax gooniya ay siiyaan, sababna uu siiya arrintaas ay suuragal ay noqotay, inay u caddeeyaan qaybta soo hartay sababka arrintan goonida loogaga dhigay, sina bilutfin wa ishfaaq, si naxariis iyo dhimrin ay ku jirto. Waxyaabaha ilmaha dhexdooda karaahiyada iyo nacaybshaha ku abuura Waxaa ka mid ah in wax la yidhahda muqaaranaad, waxaa weeye isbarbardhig in lagu sameeyo awlaadda. Oo waa maxay? In masalan iyagoo isla jooga, aabbiyi, hooyadii iyo carruurtii, wiilkii, gabartii, dhammaan gurigaa la isugu yimid, mid baa la ammaanayaa, midna waa la caayayaa, kuwii kalena way dhegaysanayaan bixadrat alikhwa, intii kalena way dhegaysanayaan. Arrinta noocaas iyaduna waa arrin aad iyo aad uga fog ee tarbiyada iyo wanaaggaba. Marka ha samaynin iyagoo isla jooga inaad marna midna ammaanto, midna aad caydo. Cadaaladdu waa shay matluub ah oo loo baahan yahay, ee daahirka iyo si walba loogu baahan yahay. Dadka qaar baa waxay sameeyaan inay u qariyaan carruurta qaarkood si qarsoodiya inay wax u siiyaan. Arrintaas waxaa la yidhaahdaa ilmaha waxay baraysaa waxa la yidhahda alanaaniya. Anaaniya, anaaniyadu waxaa weye inuu mar walba u maleeyo in isaga si gooniya waxa loo siiyo, kuwa kale raalli uga noqon maayo, wax gooniya buu mar walba rabaa. Marka inaan loo qarinin arrintaasina, iyaduna qarintaasi sax maaha, sida uu leeyahay Sheekh Axmed Qataan raximahullah. Ayib, waxaa ka mid ah arrinta shanaad, waa mafhuumkii waxaan ka baxnay afraad, waa alcadaala. Ayib, aw alcadlu, midkaa rabta dheh. Ka shanaadi waxa weeye, ama sifada ama tilmaanta shanaad ee waalidka looga baahan yahay, waa alxirsu. Alxirsu waa dadaal. Ayib, maxaa laga wadaa? Waa mafhuum, waa fahm tarbiye ah oo ghaa'ib ah, dad badanna ka maqan. Dadka qaar baa waxay u maleeyaan waxa la yidhaha xirsiga iyo dadaal mararka qaar in aad ilmaha laysugu jilciyo, muyuucada waxaa la yidhahdaa laga badiyo, Af Soomaali mayacnimaa la yidhahdaa in ilmaha laga dhigo, ama sidaa u basiidkooda oo ah alkhawfu zaa'id, cabsi gelin, yacni in badan lagu sameeyo oo xaddiisa ka badan. Yacni xirsi iyo dadaal marka la leeyahay, labadaasaa qofka ku soo degdeg, in aad loogu jilcanaado ama in aad loogu dadaalo oo cabsigelin lagu sameeyo. Ayib, la daba kaco ilmihii mubaashara jamiic xaajaati talabaati, yani wax alla wuxuu rabo oo dhan in la yidhaahda ha loo fuliyo, isaga oo aan maaragtay la kala saaraynin. Arrinta noocaasa misaal waxaan usoo qaadaynaa masalan hooyada u diideysa ilmaheeda, wiilkeeda ama gabadheeda, inay ciyaaraan, iyadoo masalan u baqaysaba isagay naftiisa u baqay. Yani ilmihii waxay leedahay halkan ii fadhiiso, ha ordin, ha ciyaarin, khawfan caleyhi, isagaa loo baqayaa. Ayib, misaal kale haddii aan soo qaado, in hooyada ilmaha gacanteeda ku siinaysa isagoo isagu awoodo inuu isagu uu cuno, gacantiisa ku cuno, siduu ictimaad calaa nafsihi, isagu isku kalsoonaado. Taasoo kale aabbihii masalan aan ilmihii ku kalifaynin oon u dhiibaynin ayi camal, xuja isagoo dhahaya wuu yar yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa arrintaasi waa mar walba dadka kala tala saarto, daciif iraadadiisa iyo doonidiisuna daciif ay noqoto, tafkiirkiiyo fikirna uusan lahayn, marna uusan waxba fiican ku fikiraynin. Daliilka oo qof walba arki karo ilmahaas inay farqi u dhexeeyo waxa weeye farqiga u dhexeeya ilmaha kusoo kora baadiyaha iyo ilmaha ku kora magaalada. Bal hadda qof walbowba u fiirso adugu, waagii aabbayaal badan iyo hooyooyin badan oo hadda dhegaysanaya noloshii aad kusoo korteen ee baadiyaha ahayd, haddii aan ka soo qaadno, adigoo laga yaabo inaad da' yar tahay, 7 jir, 8 jir adigoo tahay ama 9 jir, baa ariga gabdhaha la raacin jiray. Saakay gabadhu baxaysaa, galaas yar oo caanaha suuragala in la siiyo, maanta dhan meelay jirta lama yaqaan, caawaa laga yaabaa arigii inay keento, iyadoo weliba inay dhumiso aan la rabin oo lagu dilaayo haddii ay dhumiso. Maanta dhan ilmaha yar ee saaka hal galaas oo laga yaabo caanaha in la siiyey ama aba aynay helinba suuragal tahay galaas dhammaystiran. Wakadaalika wiilkiina sidoo kale, saaka subaxii uu baxay, geel buu raacay, caawa laga rabaa inuu keeno, daadiisu waa intaa. Ayib.
Gabdho iyagoo intaa leeg bay ceelka aadi jireen oo aroorin jireen oo dhaamin jireen. Dayib, geedigii baad garanaysa saacaad aad u dheer dheer in la soconayo, ilmaha laga rabaa inuu isagu lugeeyo uu socdo isagoo waxba intaasoo dhan aan cunin. Cabsida waad garanaysaa, habeenkii oo mugdi isagoo tahay buu caawa geela soo dheelmayaa oo dhurwaagii iyo waraabihii meel walba ka ceeyaa. Dayib, noloshii aad adkaan tahayd oo sidaa ahayd, xayaatadii maanta waad aragtay ilmaha magaalada iyagoo ku kora qaabka ay kaa uga duwan yihiin. Dayib, qaabkay uga duwan yihiin waad aragteen. 24-ka saac kuwan magaalooyinka jooga waxaan dhahaa markay wax cabayaan ama ay hadda cunto rabaan, cuntooyinka dadku cunaan ee maaragtay dadkeennii waaweynaa ay rabaan iyagu ma rabaan. Waxyaabaha ee maaragtay ee aan naf lahayn bay cunto ka dhigtaan. Cabitaan hadday rabaan inay qaataan, gaasstationka iyo meelaha intay galaan bay galaan. Haddii la fadhiisanayo masaajidka u fiirsada markay fadhiyaan ilmaha yaryar ee waddamadan ku koray, dadka waaweyn markay fadhiyaan oo fadhiya ciyaareed u fadhi. Marka xirsiga xaqiiqada oo hadda loo jeedaayey muxuu yahay? Marka alxirsu baa nidhi dadaal. Xirsigu waa dareen mar walba jooga oo qofka murabbiga ah aabbihii hooyo ku xambaaraya inay tarbiyeeyaan ilmaha. Madaahir bayna arrintaas iyo tusaalayaal bay leedahay. Waxaa ka mid ah xirsiga iyo dadaalka aan sheegayno adducaa, in loo duceeyo mar walba ilmaha. Ducada waalidka waxaa la yidhahdaa waa mustajaabo. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka digay labada waalid inay habaaraan ilmahooda. Waxaa suuragala saacatu ijaaba inay waafaqdo. Marka mar walba waalidku ilmihii ducadiisu waa mustajaabay, ha u duceeyo insha allahu tacaala. Arrinta labaad oo xirsigaas iyo dadaalka aan sheegayna keenaya waxaa ka mid a mutaabaca oo iyaduna daba socod mar walba. Camaliyada tarbiyada waxaa la yidhahdaa waa camaliya wakti dheer u baahan. Marka ilmuhu da'daa uu socdo oo dhan wuu kaaga baahan yahay mar walba inaad adiguna la socotaa loo baahay. Marka inaad daba socotood ka warqabto waa arrin lagama maarmaan. Arrintaasna waa xirsigii, waa midkii shanaad. Silfada ama tilmaanta lixaad waxaan leenahay waxa weeye alxasmu. Alxasmu, xasmigu waa maxay? Waa go'aan. Maxaa laga wadaa go'aanka la sheegaayo? Waxaa la yidhahdaa xasmiga waalidku meel looga baahan yahay inuu waxoogaa kakanaado, adkaado, ee inuusan jilcin. Meel looga baahnaa jileecna inuusan adkaanin. Dayib, Ibnul-Jawzi raximahullah ayaa sheekha caalimkaabaa wuxuu yidhi: fa innaka in raximta bukaa'ahu lam taqdir calaa fitaami. Haddaad ilmahaaga u naxariisato oohintiisa, ma awoodi kartid buri inaad ka goyso ood ka guriso oohinta iyada ah. Kuna suuroobi mayso inaad maaragtay aad gudato arrintii aad lahayd oo aad ujeedda iyo hadafkaagii inaad gaadho. Marka ilmihiina wuxuu weynaanayaa isagoo jaahil oo faqiir ah buu weynaanayaa. Faqiirka hadda la sheegayo waxaa weeye waxba aan samayn karin oon qabsan karin. Dayib, ma habboona qofka waalidka ah ilmihiisa haddii uu ooyo ama uu caroodo inaad sidaa wax ku siiso. Waxay leeyihiin culimaau tarbiya, waxaa habboon inaadan yeelin si uu u ogaado waxa la yidhaha oohintu inaynan waxba u keenaynin, oyna saacidaynin oo ayna caawinaynin. Waa inuu ogaado. Markuu ogaado inayna caawinaynin, isagaa iskaga tegaya. Nin la odhan jiray Malik ibnu Nabi ayaa waxa u yimid nin kale. Wuxuu yidhi: ilmahaygaan rabaa inaad i tarbiyadooda ii sheegto. Wuxuu yidhi: da'diisu meeqay jirtaa? Wuxuu yidhi: 3 bilood bay jiraa, 3 bilood buu cunuga jiraa, tarbiyana wuu rabaa inuu tarbiyeeyo. Wuxuu ku yidhi: waa ku dhaafay xilligii la tarbiyen lahaa. Dayib, waa ku dhaafay xilligii la tarbiyen lahaa waa kelimad aada u da'weyn ama kelimad weyn weeye. Ilmo 3 bilood jira.
Sidee loo dhaafa xilligii la tarbiyan lahaa? Taas oo ah yacni tarbiyadu waxay ka bilaabataa xilli horey ka bilaabataa oo aad garanayso ay ka mid tahay tii rasuulkuba sheegay sala allahu alay wasalam, guurka reerka iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii la soo mareeyey islaamka halkaasi ka soo bilaabanaysa, iyo adkaartii tirada badnayd ee xayaatada qoyska la socotay iyo noloshooda halkaasay ka soo bilaaban. Dayib, oohintaasna waa midda ugu muhiimsan uu sheekhaas soo qaaday, oo ah haddii aa bil iyo laba iyo saddexba cunugu jiro, bil iyo laba iyo saddex waad aragteen ilmaha bisha ugu horreysa markuu dhasho ama habeenada ugu horreysa markuu dhasho ee scheduleka uu degsado oo ah soo jeedka iyo seexashada iyo oohinta iyo taasaa haddana suuragala inuu ku socdo. Lidaalika waa lagula dardaarmaa dadka ilmuhu markay dhashaanba in waddada saxda ah markaa lagu maamulo oo schedule saxa loo dejiyo. Ayib, qodobka toddobaad waxa weeye asalaax. Asalaax waa wanaag. Salaaxa maxaa laga wadaa? Salaaxa wanaagga aabbaha iyo wanaagga hooyada iyo wanaagga qof kastoo ilmaha gacanta ku haya waa arrin asarkiisa iyo raadkiisa kule barbaaridda ilmaha, khayrka iyo hidaayada iyo wanaaggana inuu ku barbaaro. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Ayib, marka wanaagga waalidku insha allah wuxuu u gudbayaa awlaadda iyo ilmuhu u gudbayaa, siduu Allahna noo sheegay subxaanahu wa tacaala, haddii ay dadku dad fiican yihiin oo aabbuhu fiican yahay, hooyadu fiican tahay, oo ubadkuna ay wanaagsanaadaanna, insha allahu jannada ayay isugu tegayaan. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Marka waa la haleeshiin insha allahu tacaala, meel fiican baana jannada laga wada dejin doonaa. Ayib, arrinta sideedaad waa asidqu, waa run. Ilmahaaga mar walba run u sheeg. Sidqiga waxaa la yidhaahdaa iltisaamu alxaqiiqati qawlan wa camala, xaqiiqada iyo sida dhabtaa in la laasimo, hadal hadday noqoto, camal iyo action hadday noqoto, intaba waa inaad xaqiiqada aada war walba laasimto. Qofka saadiqa ee run lowga ah waxaa la yidhahdaa waa qof ka fog istustus waxa la yidhaahdo. Cibaadada istustus ma geliyo qofka runta badani, qishiga iyo khayaano mucaamalaadkana ma geliyo, ballanka kama baxo, shahaado markhaati beenaalaha ma sameeyo, ammaanada ma khayaano. Haddaba sidqiga waxaa la yidhaahdaa qofka waalidka ah marna dayanaya, haddaad been sheegto isaguna waa kugu dayanaya. Marka sidaas darteed waa inaad sidqi iyo run aada ugu jawaabto. Hooyooyinka iyo aabbayaalka waxaa suuragala inaad si sahlan been u sheegto, laakiin aadan ku baraarugsanayn. Mathalan taleefanada haddaan ka soo qaadno oo kale, hooyadii taleefon bay ku hadlaysaa ama aabbihii baa ku hadlaya, isagoon rabin haddaynu taleefonkaa kala gooyo, aabba away baa lagu yidhi ilmihii oo kale. Markaasaa wuxuu yidhi waa jiifaa ku dheh, waa jiifaa ku dheh, ama ma jooga ku dheh. Dayib, hooyadii sidoo kale. Marka ilmihii muxuu leeyahay? Wuu ku fiirinayaa, wuu kuu jeedaa, isagoon ku qanacsanayn baa wuxuu leeyahay ma joogo, ama isagoon ku qanacsanayn baa wuxuu leeyahay u hurdaa. Marka maxaad u malaynaysaa arrintaas asarka iyo raadka ay ku reebaysa ilmahaaga? Beentaa cad eed u sheegtay, isaguna uu ku dareensan yahay, sawfa yaqra', wuu aqrin doonaa. Ayuha alaxiba, wallahi ilmaha yaryarkaa sidaa ogsoon tihiin wax badan badan badi bay dareensan yihiin. Adugu waagaad yarayd bal ka soo qaad, waxaad xusuusataa waxyaabo laga yaabo da'daadu intay tahay ay ka soo wareegtay, cimrigaagu intuu yahay hadda fiiri, waxaad 5 jir iyo 6 jir iyo ku soo maraya baad weli xusuusataa. Waxaad xusuusataa hal kelimo oo wanaagsan uu qofku yidhi baad xusuusataa. Waxaad xusuusataa hal kelimo oo xun uu ruux ku yidhi waagaas waad xusuusataa weli. Dayib, marka waxaad dareemaysaa inay arrintaas arrin uu ilmaha qalbigooda ku dhegaysa weeye. Marka marna been ha u sheegi. Dayib, arrinta sagaalaad waxa weeye alxikma. Xikmada maxaa la yidhaahdaa? Xikmadu waa shay walba in la dhigo booska uu lahaa, taasaa xikma la yidhahdaa. Si kooban haddaan u nidhaahno, Waa shay walba in la dhigo booska uu leeyahay. Dayib, shay walba in la dhigo booska uu leeyahay waxaa ka mid a istiqraar manhaj ah, guriga qaabka looga dhaqmaayo hooyada iyo aabbaha iyo qofka ilmahan gacanta ku haya, inay jiraan manhaj laysla ogyahay iyo qaab laysla ogyahay in looga dhaqmo. Dayib, waa inaynan maaragta iskhilaafsanayn oo si iswaafaqsan looga dhaqmo ayaa iyaduna lagama maarmaan ah. Dayib, tusaale haddii aan soo qaadano, waxaa maanta dhibaatada in badan keenaya waxyaabaha waxaa la yidhahdaa manhajka ka wada qayb qaata dhowr mu'asaso oo kala duwan baa ilmihii wada korinaya. Waxaa ka mid a waalidku waa mu'asasa, waa qayb ilmihii korisa. Dayib, madrasada iyo iskuulka uu tago ama madrasada taxfiid ha noqotee waa qayb iyaguna ka mid ah. Dayib, waxaa ka mid ah TV-gii iyo waxyaabaha ka socday waa qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ah shaarica iyo jidka wuxuu ku arkayo waa qayb ka mid ah. Marka innaga dee dadka halkan joogaayey waad garan kartaanoo waa reebreebid un, waa ilmihii waxaa weeye in wax laga reebreebo oo maaragtay intii aan maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluh, yani wax haddaadan wada gaari karin lagama wada taga un. Marka inaan wixii aan samayn karno aan samayno. Nuxaawilu mulkan oo namuuta fa nucdara, ninkii shaacirkaa uu yidhi oo kale. Marka ugu yaraan in laysku dayo intaas waafaqi karta inuu maaragtay wax laysla og yahay ilmihii loo wada gudbiyo. Maxaa jira tanaaqudka iyo ishor imaadkaas waxaa ka dhalanaya shay oo laa yuxmadu cuqbaahu, cidhibtiisa aan la mahadinayn. Ayib, intaasi waa sagaalkii qodob oon idiin sheegay oo aan idhi insha allahu tacaala waan sharixi doonaa haddii alla idmo. Waxay ahaayeen alcilmu, inuu qofka waalidkii cilmi leeyahay. Waxaa ka mid ahaa alamaana, inuu waalidku ammaano leeyahay. Waxaa ka mid ahaa alquwa, inay jirto awood waalidku mar walba uu ka sarreeya ilmaha. Waxaa jira alcadlu, cadaalad in owlaadda dhexdooda lagula dhaqmo ayaa iyaduna ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah alxasmu, dayib, oo ah go'aan inuu isagana uu maaragtay leeyahay oo waalidku uu yahay mid oo go'aan leh inuu yahay waa lagama maarmaan. Dayib, waxaa ka mid ahaa assalaax ayaa ka mid ahaa, iyo maaragtay xirs aan kaa soo dhaafo, xirsi oo dadaal ah iyo xasmi oo go'aan ah, assalaax oo ah maaragtay isaguna wanaag waalidku leeyahay, sidqiga oo ah runtii, iyo xikmada insha allahu tacaala. Waxaa jira qodobo kaloon rabo inaanun iyaga dul maro ama aan hal hal u sheego si aad u xusuusato haddii alla idmo. Waxaa ka mid ah inaan kula dardaarmo hooyooyinka si gaar ah, ilaan inta badan gabdhaha oo kale hooyada ayaa tarbiyadeeda aada uga sii qayb qaadata. Dayib, gabadhaada ama aabbad noqo ama hooyo noqo, qof kastoo murabbiyow, gabadhaada ha u oggolaanin inay dhar gaagaaban ay ku baxdo ay ku socoto, ama dhar ku dhegan iyadoo yar, ama dhar khafiifa si markay yar tahay. Su-aashu waxaan ka wadnaa, haddii markay yar tahay aad u oggolaato arrinkaa, ama iyadoo makshuufatu ra'si madax bannaan, iyadoo inay iska socoto, iyadoo waxoogaa gaarto oo haddana iska sidaa ay ku tagto, markii aad sidaa u oggolaato dhowaan waxay noqonaysaa inay arrintaa ka caado dhigato, aadanna awoodi karaynin inaad ku qasabto ama aad tiraahdo waxaan qaado, kaana yeeli mayso, awalba may qaadan jirin, ma aqoonin, waybaa kugu filan aad igu qasbaysaa hadda, waagan yaraaba ma qaadan jirin. Marka arrintaa markuu ilmuhu yar yahay in looga caado dhiga insha allahu tacaala. Arrinta kale oon raba iyadana inaan dardaaran ahaan insha allahu tacaala, waxyaabaha tashabuh bilkufaar, gaalada iyo isku shabahooda, ee ama labiska ha noqoto ama qaabka maaragtay dhaqanka ha noqoto, waxyaabo badan in iyagana awlaaddii aan loo ogolaanin oo lagu baraarujiyo. Dadkan waxay leeyihiin dhaqankooda, annagana culture iyo diimaan leenahay. Marka dhaqankeenna waxaan ka qaadanaa diinteenna wax wanaagsan in loo gudbiyo insha allah. In awlaadda iyo ilmaha mar walba la tuso oo la baro ixtiraamka dadka duyuufta ah iyo martida, ixtiraam iyo ixsaanka iyo wanaagga jiiraanka iyo deriska loo sameeyo, iyo inaan la dhibin in iyadana ay ogaadaan. Dayib, in ilmaha looga caado dhigo ixtiraamu dariiq, jidka inay ixtiraamaan, maxaafada inay ku dadaalaan nadaafadda, dariiqa xaqiisa inay siiyaan.
Dayib, ilmahaaga waxaa la yidhaha mar walba si gaar ah oo hoosa ugu naseexee, hana ku ciqaabin kuwa kale hortooda. Arrintaas waa muhim. Hal cunugoo kamida ciyaalkaaga kuwa kale hortooda ha ku ciqaabin marna. Dayib, ha ka caado dhiganin waxaa la yidhaahdaa dil iyo garaac inaad ku samayso. Waxyaabaha ugu daranba oy keento haddii waxaa la yidhaahdaa ilmaha aad arrinta uga caado dhigto, ka baqi maayo wax kale oo tahdiid iyo inaad ku samayso. Walidaalika ilmaha Africa oo kale markii la joogo iyo hadda waddamadan hadda maba gacan looma qaadee, markii xitaa gacanta loo qaadi jiray oo laga yaabo inuu qofku dili jiray, haddii ilmo walba ilmaha uu ka ul badan yahay oo la dilaayo ayuu haddana ka dhiga adkaanaya ama uusan ka baqaynin ushaa iyo waxyaabahaas isagaa marba hadduu ka caado dhigto. Dayib, ha ku xadgudbin ciqaabka ilmaha, marna ha ku xadgudbin. Qofku waa inuu u dhexeeyo xasmigiisa iyo go'aankiisa iyo haddana jilayciisa waa inuu u dhexeeyo. Arrintaasi waa arrin iyaduna muhiimadeeda leh. Dayib, ilmahaaga dhegayso, si fiicanna u dhegayso, warka markuu ku wadana ha ka kala goynin. Dayib, asigu isaguna dadka kale u dhegaysto oo uusan uga kala goynin warkooda, taasuu baranayaa. Ha muujinin markuu ilmahaagu su'aalo badan ku weydiiyo. Da' bay marayaan carruurtu, isku wada da' ma aha. Mar waxaa jira uu as'ilo tiro badan ku warsanaayo, waxaan away hebel, away aabba, away hooye, away heblaaye, away, su'aaluhu ku weydiin. Su'aalahaas oo kale markuu ku weydiinayo ha muujinin wax la yidhaahdo nacaybsho iyo dhibsi ha u muujinin. Dayib, uga caada dhig ilmahaaga alistiidaan, inay idan soo qaataan markay guriga soo gelayaan, iyadana waa in la baro. Usluubka adeegso mar walba atarghiib wa tarhiib. Targhiib wa tarhiib waxaa weeyaan inay mararka qaarna wax aad jeclaysiiso, mararka qaarna waxyaabaha qaar la cabsi geliyo. Marka labadaa usluub waa usluub isagana targhiib iyo tarhiib isaguna wanaagsan. Masalan waxaad tidhi ruuxa waxayo waxaa sameeya waa wax fiican, waxaasuu helayaa uun siinayaa. Dayib, haddana waxaad tidhi qofka waxayo waxaa sameeya. Ka guud ahaan nafteeda iyo tiinaba ha ka bixin wixii ballana oo ilmaha loo qaado, sida hadiyaadka oo kaliya. Waxaad tidhaa waan kuu keeni, ha ka bixin. Waxaa la yidhahdaa laakiin waxa waciidka haddaad u goodid oo tira waxayo waxaasan kugu samayn, way fiican tahay iyada taa inaad mararka qaar aadan samaynin oo uu kugu barto inaad tajaawus leedahay ood qof wax cafiye aad tahay, inuu ilmuhu kugu barto waa wax wanaagsan. Mushkilaadka ilmaha ka imaanaya si degan ku xalli. Mar walbana waa inaad ka shaqo dhigato usluubka iyo qaabka xiwaarka iyo wadahadalka iyo in la qanciyo. Arrintaasna inaad ka caada dhigato waa arrin wanaagsan. Waxaad bartaa awlaadaada ood ku beertaa insha Allah xubbul camal wa tumuux, inay wax qabsadaan iyo himal caaliya, himad sarraysa, inuu qofku waxaa noqdo, inuu matalan diinta Ilaahay barto, qur'aankii inuu xifdiyo, sheekh inuu noqdo, jaamacad inuu ka baxo, wax inuu qabsado, kuliyaad. Yani ilmihii waa inuu kasalka iyo maaragtay khumuulka waa inuu ka fogaado oo uusan wahsigaas isagaa uusan baranin. Marka uga caada dhig camalkaa iyo meel sare inuu higsado insha Allahu tacaala. La tasho mararka qaarkood, umuurta qaarkeed kala tasho, kuna camal fal ra'yiga isagu uu keenay. Markuu ilmihii gaadho xad lala tashado, la tasho oo mararka qaar ra'yigiisa qaado. Dayib, waxaad fudaydisaa, arrintaasi waa muhim, lahjada amarka. Mar walba amar ha saarin. Dayib, waa inaad ka beddesho usluubkaas oo usluub kale aad tidhahdo maa ra'yuka an tafcala kada wa kada, seed u aragtaa inaan waxayo waxaa samayno. Dayib, masalan ama waxaad leedahay ilmaha waa wanaagsan, waxay sameeyaan waxayo waxaa. Dayib, walaa shaka inaad adiguna tahay qof wanaagsan adoo u raacinaya waxa uu danaynayo baro. Intaas kadib kaalmayso Allah subxaanahu wa tacaala sidaad u tadbiiqin lahayd ood baraati ugu samayn lahayd umuurta aan sheegnay insha Allah. Alraxma waalrifq, waxaa la yidhahdaa raxmadda, naxariista iyo rifqiga oo dhimrinta ah. Qofka ilmaha gacanta ku haya arrintaasi aad bay u habboon tahay. Waa inuu noqdo mar walba catuuf, qof waalidku naxariis badan oo raxiim ah oo naxariis badan, dhimrin badan waa inuu noqdo. Waxa ugu badan oo awlaadda saameeyana ka mid bay tahay insha Allahu tacaala arrintaas. Ha halmaamin Alfuruuq alfardiya, sidayna ilmuhu inayna isku wada mid ahayn, la kala duwan yahay, waa inaad ogaato. Oo ilmuhu qaar baa dhawil xaajaad ah. Dhawil xaajaad waxaa la yidhaahdaa kuwa naafada ah, kuwa meel ay wax u dhiman yahay xawaastoodii, kuwa noocaas iyo kuwa iyagu Ilaahay xawaastoodii u dhammaystiray, yani isku wada mid maaha. Furuuqda fardiga qof walba tacaamulkiisana si gooniya inaad u siiso waa lagama maarmaan. Intaas waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu anfaco, waana tilmaamo nafteyda iyo tiinibada aan jeclahay inaan insha Allahu tacaala ka dhigano wixii inaga muuqan lahaa iyo wixii aan ilmaheena u gudbin lahayn. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allah khayran khayra jaza. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Alfaadil. Muxaadaro qayima weeye oo aan wax badan ka faa'iidnay caawa. Sheekh Alfaadil, waqtigaaga seeyaha su'aal iyo laba haddaan ku la ii soo diray haddaan ku weydiiyo.
Tafadal Sheekh Cabdullahi, baaraka Allah fiik.
Allah yabaarik. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Alfaadil. Sheekh Alfaadil, gabar baa text message igula soo xiriirtay walaalaha ka mid ah. Waxay leedahay aabbihii waa kala tagnay, ilmihii aniga keligay baa koriya oo tarbiyadoodii iyo wax walba, wiilal baana ku jira. Marka maxaa see xala, sidee wax u sameeya wiilasha? Hooyo keligeed ma tarbiyeyn kartaa oo tarbiyadii ma u qaban kartaa? Maxuu sheikhu igula talinayaa ama iigu darayaa bay leedahay. Fadal sheekh, baaraka Allah.
Waayo, bismi llah wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin. Ayuha alaxiba, falaa shaka inay tahay arrintaasi arrin adag. Waxyaabaha tarbiyada xun keenana waxaa ka mid ah waalidka ama isku aflagaadadooda dhexdooda hadday wada nool yihiin. Kala taguna waa qeyb iyaduna ka mid ah, oo waxay keentaa inay hooyadu u qumi kari weydo tarbiyada sidii loo rabay. Laakiin de waa arrin hadda dhacday, sida gabadhaba ka muuqata ama gabdho badan runtii haysatoon ognahay inay ilmihii gacanta iyagu ay ku hayaan. Waxaan rabaa marka inaan gabdhaha dareensiiyo gabadhaas sida su-aasheeda seen sameeyaa oo kale, haddii de reerkii laysku celin karo oo xalka ay ku jirto in reerkii laysu baadi doono, waa wax fiican bay noqon lahayd si aabbihii hooyadii dhinacyada ilmihii uga taagnaadaan. Hadday taasi suuro geli weyday bisuuratin aw biukhraa, ay arrintaasi suuroobi weyday, gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho waxaad ogaataan culimo badan oo culimada islaamka u waaweyn ahayd cusuurtii ama xiliyadii kala duwanayd dadka soo saaray waxay ahaayeen hooyooyin. Bal arrintaa u fiirsada, haddaan dib hadda ugu laabanno oo aan raadino culimada hooyo keliya soo korisay, waxay ahaayeen culimo aada iyo aada u tiro badan. Weliba culimada waaweyn oo taqaanaan hooyooyin baa soo wada koriyey. Aabbo markaan hooyooyin le, qof walba hooyo way dhashay, aabba laakiin ma joogin, ama aabboodii oo yar buu dhintay ama maba soo gaadhinba. Hooye keliya baa soo korisay, sida Imaamu Shaafici aad ogtihiin iyo Imaamu Axmed iyo hooyadaas waxay ku bixisay juhdi weyn. Qaar baa intay magaalada ka kaxeeyaan ilmahooda baadiyahay geynayeen, baadiyuhu ilmuhu luqadda kusoo baranayay, isagoo kusoo adadkaanayay sida hadda ka warramayna oo kale, ilmo adag oo wax qabsan kara oo isagoo gaajaysan shaqaysan kara buu noqonaya. Sidaan waagaan yaryarayn oo kale aad garanaysaan, galaas caana inta subaxii lagu siiyey inaad 12 saacadood galaaskaa ku joogaysay. Bal maanta ka waran dadka qaar annagaan mararka halkan joogno cunto uma naqaano inaan caano cabno, bal ilmuhu waxay u yaqaanaan siday gabar baa mar ii sheegaysa waddankan dadka jooga ah, yani ilmaheeda iyagoo yaryarba waxay leeyihin ahawa hooyo ma seexan karo, maxaa jira, waxaa iga maqan qaybtii caanaha laga heli jiray oo intaasoo galaas maanta ma cabin, 4 galaasoo caanaa ma cabin. Marka halkaasay innaga caqligeenni iyo hawsheenni ay maraysaa. Waagaasna saasaa loo dhaqmi jiray. Hooyooyinku waxay samayn jireen ilmahooda saa yeelaan, oy baadiyaha geeyaan, ugu soo adadkaadaan, oy maaragtay shajaacadii iyo geesinimadii iyo waxyaabaha baadiyaha laga dhaxla soo qaataan, oy qur'aanka usoo bartaan, oy luqadii carbeed ee rasmiga ahayd meesheedii ka soo qaataan. Ilan reer magaalka hadda waad aragtay siduu u hadlaayo, 4 kelimo oo jajaban baa lagu wada hadlayaa. Ilmihii waad aragtay wixii Ragga sidii loola hadli jiray kelimadii dumar bay ka dhigayaan, tii dumarka rag bay ka dhigayaan, wixii oo dhan waa wax wada jaban. Marka ilmihii intii lasoo tarbiyeeyo oo lasoo habeeyo haddana magaalada kusoo ceshay, markaas culimada u geyn jireen. Marka hooyooyinka waxaan rabaa inaan idhaahdo niyadiina wanaajiya, waanaad korin kartaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo badan oo aabbahood iyo hooyadooda dhinacyada ka taagan yihiin oo hallaabeen baad aragteen. Inta Ilaahay amarka haddaad masaajidda hadda aragtaan, dugsiyada qur'aanka ee masaajidda ka furan, inta ilmaha ugu fiican waxaa la odhan karaa waa inuun hooya ay wadato, oo laga yaababa aabbaba inayna lahaynba ama aabbahooduusan waxba ka ogeyn. Kuwa aabbahood uu joogo oo intay hooyadood kala tageen uu iska yahay wax maaragtay aan noolayna, wuxuu nool yahay inaadan garanaynin oon waxba dee ku taraynin, hooyo keligeed baa haysata, waana ilmaha ugu fiican weeye. Marka insha Allahu tacaala niyadiina wanaajiya, ilmahana waad korin kartaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinla garab galo ee koriya insha Allahu tacaala, waanaad awoodaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmaysta insha Allah. Istacin billaahi walaa tacjaz, Ilaahay kaalmayso, ha ka caajisin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran khayra jazaa. Saa'ilka noogu dambeeya, Sheekh Alfaadil, anoo og weliba wakti dambe inay kuu tahay oo waktigaada qaaliga aadna siisay, Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha ku xifdiyo Sheekh Alfaadil. Wuxuu leeyahay xaaskayga carruurta aad bay u jeceshahay buu leeyahay. Waa walaalaha qolka soo gala kamida ku dhegaysanaya. Xubbigeedu aad buu u fara badan yahay, ilaa wax walba ay sameeyaan inaysa xataaba ka celinba oo aysa garaacinba, aniga keliya carruurta iga cabsadaan buu leeyahay. Sheekh Alfaadil, arrinkaasi ma sax baa buu leeyahay. Fadal Sheekh, baaraka Allahu fiik.
Waxaa fiicnaan lahayd cabsida adiga aad sheegayso iyo jacaylkeeda yaarayta waa kelimadii aan sheegaynay oo waxa la yidhaahdo jacaylka tirada badan oo ah in jacaylku waa kala labo. Midka aan ka hadlay horta ilmaha in xub iyo jacayl badan la siiyaa la rabaa, inuu ilmuhu kulama hal ogaada rifqiga iyo dhimrinta iyo raxmadda iyo jacaylka ilmuhu waxa uu ku sameeyo bini aadamkao dhanba weeye, waxa uu ku sameeyo xumaan kuma sameeyo. Yani waxa intaa lagaga helo xumaan lagagama helo, adadkaan lagagama helo, qaylo loogagama helo. Marka labada qofku inuu u dhexeeyo ayaa la rabaa bayna ashiddati walliin. Yacni shidda waxaa la yidhaha ad adkaan oo iyo jilcanaan. Jilcanaanta laga hadlayo waa mid aan ilmihii ka weydaarinaysa dariiqii saxda ahayd. Adkaantuna waa mid qallafsan, lama ogola. Waxaa loo baahanya markuu noqdo qofku qof xasmi iyo go'aan leh. Waxaan odhan lahaa marka jacaylka gabadhu ilmaha aadka u jeceshahay waa wax fiican, laakiin iyo adigana ad adkaanta aad sheegayso ama cabsida aad sheegi hadda maad fasirin, inaad fasirtaa fiicnaan lahaa. Ilmaha haddaad burhkii ama qoolkii la dul taagan tahay wax fiican ma aha. Haddaadse ka wado un waxoogaa inay kaa yar, marka in labadiina arrintooda la isku daro oo ay ka soo baxdo xad ilmaha jacaylkooda zaa'idkaa uusan dhaafinaynin, inaan waxba loo sheegi karin, inaan waxba ayna qabsan karin, in wax walba afka loogu guraayo, xaddaa waa inayna gaadhin. Hooyadu hadday u malayso inuu jacaylku sidaasi sax yahay, sax ma aha. Ilmahaaga waa inuu wax qabsado, musqusha hadduu geli kara ha galo, haddii cunto uu cuni kara gacantiisa ha ku cuno, haddii uu dharka xidhan karo ha xirto, wixii uu qabsan karo oo dhan isagu ha qabsado. Jacaylka saxdayna kaasuu noqonayaa. Midka la raba inuu ilmaha anfacana kaa weeyo, alictimaad cala daat, isaga uu is ictimaado kaas weeyaan. Dayib, adigana inaad xaddaasoo kale aad u soo degto adoo saa ilmihii u jecel, khawfkan iyo cabsida aad sheegayso wax fiican ma aha insha Allahu tacaala. Marka khayrku labadiina dhexdiisu ku jiraa ee halkaas sameeya, Allah idin barakeeyo insha Allah.
Jazaak Allah khayran khayra jaza. Ilaahay subxaana watacaala anoo ka xafida Sheekh Alfaadil waqtiga qaaliga aad nala qaadatay. Waxaan rajaynaynaa qaybta labaad ee muxaadarada insha Allah dib inaan usoo aan u diyaarin doono haddii Ilaahay idmo. Ilaahay ha ku xafida Sheekh, jazaak Allah khayran khayra jazaa. Waqtigaada qaaliga ahaa iyo aad nala qaadatay caawa muxaadarada aad noo soo jeedisay, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Yooma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Maalintaa Ilahay ha kuu saaro miisaanka xasanaadka. Baaraka Allahu fiik. Idinkuna Sheekh Alfaadi culammada u duceeya, waa macallimiinteennii. Culammada la'aantood waa indha la'aan, mugdi weeye. Ilaahay culammadaa noo xafida, loo duceeyo. Baaraka Allahu fiika Sheekh, soo dhowow. Baaraka Allahu fiik, Ilahay ku xafido.
Jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.